Dhibaatadaasina waxay ka dhacday meel aan ku habboonayn in dhul laga cabiro, oo ah dhulkii gaarka ee loolaha aan ka mid ahayn, dhulkii ummadda u dhexeeyey ah bay ka dhacday. Laba qof baa isugu yimid, way ku dirireen, way isku dileen. Insha Allahu waxa weye Ilaahay waa sakhiro, ma dhiman, laakiin khatar bay gaartay.
Waxaan cod dheer ku leenahay oo aan cod dheer ku leenahay dadka lacagta soo dirsanaya oo inta badan dibadaha jira oo doonaya Garacad inay dhulka ka gataan, dhulka aad gadanaysaan iyo cidda aad ka gadanaysaanba iska hubiya.
Iyaga ah, waxgaradkina iyaga ah, wixii meesha ka yimaada iyaga ayay dib ugu soo noqonayaan. Digniinta hadda ay dirayaan waa inay ka digtoonaadaan dhibaatada iman karta ee hadhow la isku qaqabsan karo. Taas ayay ka digtoonaanayaan, rabaana inay dadka uga sii digaan.
Waxaanu uga digaynaa, sida horey uu guddoomiyaha beeshu u sheegay, isbarbaryaaca iyo luuqgalka ee dhallinyarada dhulalka la ordaysa oo warqadaha la wato, waxaas waxba kama jiraan.
Waxaan leeyahay oo ku celcelinaa, ilma adeeryaal, dadka hantida leh oo soo shaqeeyey oo dhibta badan ka soo maray oo raba inay Garacad magaalada ka dhigaan oo magaaleeyaan, ma rabno in ayagiina wax gaaraan, wixii ay qabanayeenna ayan magaaladii iyo waddankii ka qabsoomin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan oo maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 3dii bisha toddobaad 2020. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Ayaamo ayaynu kala maqnayn, inkastoo aynu hawada idiin soo marinayna barnaamijyada mashaariicda iyo weliba horumarada ka socda deegaankan degmada Jariiban. Waad nala socoteen, laakiin ma ayna soo hor fariisan oo hortiina maana soo fariisan. Waa tahay, maanta waxaan rabaa inaan wax yar falanqeyno hadalhayn badan oo ka jirta dhulalka magaalada Garacad yaamahan ugu dambeysay. Maxay tahay sababta keenaysa in maamulka degmada Jariiban ka hadlo dhulka Garacad? Maxay tahay sababta keenaysa maamulka deegaanka Garacad inuu ka hadlo maamulka degmada Jariiban, odayaasha deegaanka iyo in waxgaradka oo dhanba? Waxaa muuqata ifafaalo ah dhulka la gadanaya, dadka ay gadanayaan hadda ay weliba aada u gadanayaan, inuu yahay dhul aan noqon doonin dhul la degayo. Sababta waxaa weeyaan, dadka dhulka gadanaya ama iibinaya ma aha dad iyagu nafsadooda u gadaya. Dadka badanaa dhulalka ka gada magaalada Garacad waa dad loo soo dirsaday. Qof kasta wuxuu soo wakiishaa ama usoo dirsadaa dhul qofka ehelkiisa ah, saaxiibkiis ama qofka uu isleeyahay markaas waxbuu kuu qaban karaa, ayuu wuxuu yidhahdaa: "Inta tagtid dhul iisoo gad oo meeshaa dhul iiga soo gad." Qofkii meeshaa yimaada wuxuu fiirinayaa maxaa jaban, xaggee wax laga heli karaa, 3 kilomitir, 4 kilomitir, meelihii dhulalka aan munaasabka ahayn ee markaas la qoondeeyey inaan la degin ayuu iibinayaa. Dadka dhulka laga gato ma aha dad markaas la oran karo 100% waa waxa ka gadatay waa saxiix. Sababta waxaa weeyaan, mid kale inta yimaada iska jajabinaya ama wax yeelaya. Dhibaatooyinka ugu badan aan kusoo arkay baa waxaa ka mid ahayd isqabsiga dhulka. Wuxuu ahaa mid aad u tiro badan, aad u badan buu ahaa. Dad maalin walba dacwo iyo dhul la jabshay iyo hawshiisaa lagu jiray. Sidoo kale maamulka waxay ka cabanayaan iyo waxgaradkii deegaanka in dadku ay iibsanayaan dhulkii la xereeyey ama la seereeyey ama la joojiyey in la iibsado 3 kilomitr wax ka badan. Waxay ka soo saareen go'aano, way digeen. Taas waxay ogeysiinayaan dadka inaysan iyagu mas-uul ka ahayn wixii meesha ka yimaada. Anigu ka shaqsi ahaan marar badan oo aan meesha tegey iyo haddaba waxaan kusoo arkay dadka wax gadanaya. Waayahay, bal horta aynu marka hore wada daawano guddoomiyihii degmada Jariiban oo baaq u diray dadka, isagoo leh: "War lacagtiina boholha ku shubina," hana digniin badan siiyey dadka. Waxaa hadhow imaan doonana kasii fekerayay. Aan wada daawano guddoomiyaha degmada Jariiban.
Go'aankii maamulahaan aan usoo wada gaaray oo bulshadaanu ka saxiixnay oo la isla qaatay, waxaa u xil saaran tihiin inaad ilaalisaan si toos ah in loo ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin intii loogu talagalay markay buuxsanto goobteeda iyo wakhtigeeda. Laakiin dhulkii xoolaha iyo deegaanka iyo dhulkii dekedda inuu kala seeraysan yahay, taas waxaanu si toosa amarka u siinaynaa maamulka beesha oo guddoomiyaha hadda nagala joogo baan u siinaynaa. Waxaanu uga digaynaa, sida horey uu guddoomiyaha beeshu u sheegay, isbarbaryaaca iyo luuqgalka ee dhallinyarada dhulalka la ordaysa oo warqadaha la wato, waxaas waxba kama jiraan. Dhulka hadda way maqlahayaa guddoomiyihii beesho, wuxuu ugu xil saaran yahay wax allaale wixii nidaam dawliya oo dhulah, asagaa noogu xil saaran, isaga iyo maamulkiisa.
Guddoomiyaha degmada Jariiban sidaad daawanayseenba Waxa uu ka digay oo dadka u sheegay inaysan ahayn dhulkan ama deegaankan iyagu mas-uul ka yihiin, isla markaasna ay shuruuc u soo dejiyeen. Qofkii aan raacin shuruucdaasna isaga uu mas-uul ka noqon doono wixii ka yimaado hadhow dhulkaas uu iibinayo. Dhulku inay nidaam u sameeyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay, saa daawanayseen, in dhulka saddex qaybood loo qaybshay: qayb dekadda in loo asteeyey, qayb magaalo in loo asteeyey inay magaalo noqoto, qaybta kalena inay dhul daaqsimeed noqoto. Saddexdaa asto in loo sameeyey, isla markaasna dadku inay shuruucda qaataan ay waajib tahay. Qofkii aan sharciga qaadanna isagu hadhow uu ka jawaabi doono wixii meesha uga yimaado uu lacagtiisa ka bixiyo. Waa tahay, kuma eka guddoomiyaha keliya baaqa baxayay ee maalmahan isdaba joogay. Markaan aan wada daawano gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdille Khalaf, oo isagana sheegay xitaa inay dhibaatooyin ka dhaceen oo laisku tooreeyey dhulalka qaarkood.
Hadda meeshaan asbuucii shanaad waxaa ka dhacay xaalad dhimasho gaartay, khatar dhimasho inay gaadho ugu sigatay, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Dhibaatadaasna waxay ka dhacday meel aan ku habboonayn in dhul laga cabiro, oo ah dhulkii gaarka ee loo lahaa aan ka mid ahayn, dhulkii ummadda u dhexeeyey ah bay ka dhacday. Laba qof baa isugu yimid, way ku dirireen, way isku dileen. Insha Allahu waxa way Ilaahay waa sakhiro, ma dhiman, laakiin khatar bay gaartay. Haddana aad waxaan uga baqaynaa dhibaatooyin waaweyn oo ka yimaada isku qabsiga dhulka, dariiqyada la goynayo, ceesha korkeeda iyo dhulalka u dhexeeya bulshada oo bulshada u dhexeeya, oo sida iskuulaadka, sida xafiisyada dowladda, sida wixii la mida isbitaalka iridoodii inay dhibaata ka dhalato.
Waayahay, saa wada daawateen, wuxuu ahaa shaksigan hadlayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdille Khalaf. Waxa uu ka hadlayey in dhulalka la asteeyey ka mid ah ay laba shaksi isku dirireen, mid ka mida la dhaawacay, xaaladiisu halis gaartay, Ilaahay uu badbaadshay. Meesha isku dirarayeen ay ahayd meel aan gebi ahaanba la ogolayn in la dhisto. Waxaad arki kartaan dhawaqii guddoomiyihii ka horreeyey uu ku hadlayey, guddoomiye ku-xigeenkii inuu sheegay in dhacdooyinkii laga baqayay ay dhaceen. Waxyaabaha ay markaa maamulka ka digayaan waa waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah wey inay dhacaan. Adiga marka adoo dhulka lacagtaadii haysta, heli kara dhul xalaala, heli kara meel lagu ogol yahay, heli kara meel munaasab kuu ah, inaad lacagtaadii gelisid meel hadhow aad qof isku dilaysaan, dhibaato iyo gar aada ka baxaynin, laga yaabo xitaa in dhulalka la xereeyey uu yahay. Haddaad gelisid lacagtaadii, waxaad markaa dalbatay adigana dhibaato, dadkii markaas aad isku qabsanaysayna dhibaato. Waa hantidaadii adiga aad lahayd oo aad bohol ku riday. Waa tahay, mar kale aynu dhegaysanno guddoomiyaha Garacad, isagana magaalada Garacad guddoomiyaheeda, oo marar badanna ka digayey, baaqna ka dirayey dhulalkan iyo dhibaatada ay ku hayaan. Aynu mar kale dhegaysanno guddoomiyaha Garacad, Shoox Maxamuud Maxamed Cabdille Shoox.
Waxaan cod dheer ku leenahay oo aan cod dheer ku leenahay dadka lacagta soo dirsanaya oo inta badan dibadaha jira oo doonaya Garacad inay dhulka ka gataan, dhulka aad gadanaysaan iyo cidda aad ka gadanaysaanba iska hubiya. Dhulka aad gadanaysaan ma yahay dhul la ogol yahay, ma yahay dhul loogu talagalay magaaladii iyo deegaankeedii? Qofka aad ka gadanaysaase ma yahay qof mas-uul ah, qof ma garanaysaa hanti in la siiyo lagu aamini karo, hantina lagala wareego? Waxaan leenahay dadka lacagtiina ha iska baylihinina, dhibaataha isku soo jiidinina. Wixiinu lacag xalaala haddaa haysataan, lacagtiina xalaashaa dhul xalaala ku raadsada.
Waa maqlaysaan guddoomiyaha deegaanka Garacad. Dadka qurba joogta ayaa u badan ayuu yidhi. Waxay gadanayaan dhul aan la hubin qofkan ay ka gadanayaan inuu leeyahay, inay sax tahay gadashadiisa. Wuxuu uga digayaa dadka dhulka ay gadanayaan inay ka fiirsadaan, lacagtoodana aysan bohol ku ridin. Waa guddoomiyihii deegaanka Garacad Shoox, isagana baaq buu diraya. Waxaad moodaa markaas marar badanoo horena inuu diray, dadkuna ay ka dhega adeegayaan. Sida hadda ay sheegeen qaarkoodna ay dhibaatooyinkii iyadoo hadda ay bilow tahay mar hore dadkii ay ku bilowdeen, wixii dhiba yimaadaan iyaga hadhow ay dib ugu soo noqonayaan, oo maamulkii ileen meesha iyagaa ah, odayaashiina iyaga ah, waxgaradkiina iyaga ah, wixii meesha ka yimaada iyaga ayay dib ugu soo noqonayaan. Digniinta hadda ay dirayaan waa inay ka digtoonaadaan dhibaatada iman karta ee hadhow laisku qaqabsan karo. Taas ayay ka digtoonaanayaan, ka rabaana inay dadka uga sii digaan. Waa tahay, aynu markaana gallo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Garacad, Cabdi Warsame Jufce. Isagana sidoo kaleeto baaq buu dirayaa.
Waxaan leeyahay oo ku celcelinaa, ilma adeeryaal, dadka hantida leh oo soo shaqeeyey oo dhibta badan ka soo maray oo raba inay Garacad magaalada ka dhigaan oo magaaleeyaan, ma rabno in ayagiina wax gaaraan, wixii ay qabanayeenna ayan magaaladii iyo waddankii ka qabsoomin. Waxaan rabnaa inay noqoto wax magaaladii iyo dadkii iyo dalkii ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhaweynaynaa dadka Garacad magaaleynaya, laakiin waxaan rabnaa waxaan wixna ku magaaloobayn dhibna keenaya inaya dhicin. Waxaan rabnaa 3 kilomitir baa Garacad magaalada u astaysan. Garacad meesha inta ay ka dhisantahana 1 kilomitir ma dhamma, inti kaleeto waa bannaan tahay. 3da kilomitir magaalada loo asteeyey 1 kilomitir ma dhamma inta magaalo ka ah, intii kale waa bannaan tahay. Waxaan rabnaa inta kaleeto oo bannaan in la dego, la iibsado.
Waayahay, guddoomiye ku-xigeenkii wuxuu sheegay inay u baahan yihiin in magaalada soo dego, dadku ay deegaanka degaan, magaaleeyaan, laakiin wuxuu ka digayaa dhulalkii la asteeyey ee markaa la yidhi ha gadanina, hadday gataan dhibaatada ka imaan karta. Waxaan rabaa inaan muuqaalkayga intaa kusoo koobo. Inta i daawanaysana aan idhaahdo, haddii aad horey u gadatayna dhulkaaga la sugo, tombaline iyo ciddii iska lahayd xaqiiqso, dowladdana ka sharciyaysay iyo maamulka meesha ka jira. Haddaadan gadan, hadda ka digtoonow. Dhul aad taqaanid ciddaa ka gadatay, waddadiisa aad taqaanid, nidaamka aad u maraysa aad taqaanid, gado. Lacagtaada meel halis ha isaga ridin. Meeshaas dhulalka waxaa ka jira howlo tiro badan, aniga ayaa taga maalin walba, xogteedana haya. Waxaan rabay intaas inaan idinla wadaago daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudano. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.